Intii lagu jiray qaybtii labaad ee qarnigii 20aad, labada quwadood ee adduunka ugu waaweyn waxay ku howlanaayeen iska hor imaadyo aan toos ahayn ku dhowaad 45 sano. Aynu fiirino silsiladihii dhacdooyinka ahaa ee dagaalkii qaboobaa, sababihii ka dambeeyey, sida uu xaalku ahaa wakhtigaa iyo arrimo kale. Sebteembar 2deedii sannadkii 1945tii, dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, quwadihii waaweynaa ee reer Yurub way daciifeen kadib markii in ka badan 60 milyan ay ku dhinteen 6 sano oo dagaal ah. Laba quwadood ayaa isku soo haray adduunka, waa Maraykanka iyo Midowgii Suufiyeed, kuwa oo si wada jir ah u dagaalgalay si ay ugu adkaadaan Naazigii Jarmalka iyo Imbaraadoriyadii Jabaan. Midowga Jamhuuriyadihii Hantiwadaagga ee Suufiyeedka waa dhul baaxad leh oo daboolaya lix meelood meel oogada meeraha dhulka. Waa dowlad federaal ah oo hoos timaada nidaam shuuci ah oo ka kooban 15 jamhuuriyadood oo uu hal xisbi madax u yahay. Dalka Maraykanka waa dal dimuqraadi ah oo xor ah oo ku dhisan nidaamka hantiwadaagga ama kabitaalisamka. Waa waddan leh awood milatari, waana awoodda keliya ee wakhtigaa lahaa hubka wax gumaada ee nukliyeerka. Waana dal sidoo kale lahaa warshadaha iyo dhaqaalaha ugu xooggan adduunka. Sanadku waa 1948dii. Labada quwadood waxay isku dayayaan in ay saameyntooda gaarsiiyaan Yurub. Maraykanka isagoo adeegsanaya qorshihiisii Marshall Plan wuxuu siiyey deymo la taaban karo waddamada Yurub si loo soo nooleeyo dhaqaalaha loona sameeyo xiriiro ganacsi. Dhanka kale, Midowga Suufiyeed isagana wuxuu rabaa inuu ilaaliyo xuduudihiisa oo uu ka dhiso waddamada xorta ah dowlado taageersan isaga. Sannadkii 1949kii Yurub waxaa lagu kala qaybiyey laba baloog, waxaana lagu kala saaray wax loo yaqaano The Iron Curtain. Jarmalka, xulafadu waxay mideeyeen dhulalka ay maamulaan, taasoo jibinaysa heshiisyadii ay la saxiixdeen Suufiyeedka. Suufiyeedka isagoo ka jawaabaya arrintan wuxuu go'doomin ku soo rogay galbeedka Baarliin oo weli ay gacanta ku hayaan xulafada. Diyaarado sahaygeeya aagga ayaa loo sameeyey. Intaa kadib labada qubadood waxaa ku bilaabmay cabsi uu midba kan kale ka qabo. Labada dhinacba waxay bilaabeen ugaarsi. Maraykanka, shaqaalaha dowladda ee u janjeera fikradaha shuuciga waa laga eryeeyey shaqada. Xitaa Hollywoodka waxaa loo isticmaali jiray in lagu soo saaro dacaayado ka dhan ah shuuciyadda. Midowga Suufiyeed dhankooda waxay bilaabeen inay xakameeyaan nooc kasta oo mucaarad ah. Marka laga soo tago fikradaha iyo awoodaha, labada dhinacba waxay bilaabeen inay ku tartamaan oo ay ku dagaalamaan saameynta dhinacyada sayniska, warshadaha, isbeyska, ciyaaraha iyo militariga. Midowga Suufiyeed wuxuu aad u maalgeliyey warshadaha iyo hubka. Sannadkii 1949kiina wuxuu tijaabiyey bam atomigii ugu horeeyey. Isla sannadkaas Maraykanku wuxuu asaasay gaashaanbuurta NATO oo ah isbahaysi militari oo u dhexeeya waddamada reer galbeedka. Inta lagu jiray dagaalkii qaboobaa waxaa jiray iska hor imaadyo badan oo aan toos ahayn oo u dhexeeyey labada quwadood iyo xulafadooda. Dagaalkii koowaad wuxuu ka dhacay Gariiga, halkaasoo jabhaddii shuuciga ahayd ee ka timid dagaalkii labaad ee adduunka oo ay taageerayaan Suufiyeedka islamarkaana ay soo hubaysay Yugoslaafiya ay dagaal sokeeye kala soo horjeedeen boqortooyadii halkaa ka dhisneed oo ay taageero iyo maalgelin siinayeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Si kastaba ha noqotee, xiisadahaasi kadib Midowgii Suufiyeed wuxuu jibiyey isbahaysigii uula lahaa Yugoslaafiya. Natiijaduna waxay noqotay shuuciyiintii Gariiga inay lumiyaan taageero muhiim u ahayd, waxayna ku khasbanaadeen inay hubka dhigaan. Gariiga ayaa markaa ka mid noqday qaybta reer galbeedka. Shiinaha, kadib 3 sano oo dagaal sokeeye ah, qolyihii shuuciyiintu waxay ka adkaadeen qolooyinkii kale ee nashonaalistaha, kuwa uu ugu dambeyn u gurtay Taiwan. Midowgii Suufiyeed wuxuu ku guulaystay xulufo muhiim u ah gobolka, taasoo saameyn ku yeelan doonto laba dagaal oo gaar ah. Midka koowaad waxa uu ka barbar dagaalamayay Kuuriyada Waqooyi ee shuuciga ahaa oo ka soo horjeeday Kuuriyada Koonfureed, taasoo ay taageerayeen ciidamo caalami ah oo ka socda Qaramada Midoobay, waxaana hagayay Maraykanka. Kadib 3 sano oo dagaal ah waxaa lagu dhawaaqay xabajoojin, taa oo keentay in gacanka Kuuriya uu laba u kala qaybsamo, Kuuriyada Koonfureed iyo tan Waqooyi. Shiinaha ayaa sidoo kale farageliyey French Indochina, halkaas oo uu taageerayay jabhad shuuci ah oo ka soo horjeeday Faransiiska. Kadib markii ay ku hardameen, ugu dambeyn waxay ku khasbanaadeen Inay ka baxaan gobolka. Fiyetnaam waxay u qaybsantay laba qaybood. Waqooyiga waxaa haystay shuuciga, halka nashonaalistayaashuna ay haysteen koonfurta, waxayna taageero ka helayeen Maraykanka. Tanina waxay bilow u noqotay dagaalkii Fiyetnaam. Sanadku markuu ahaa 1955-tii, iyadoo laga jawaabayo xulafadii NATO, Midowgii Suufiyeed wuxuu abaabulay isbahaysi milatari kaasoo la magac baxay Warsaw. Sanadkii xigay ee 1956-dii, Faransiiska iyo Ingiriiska waxay la midoobeen Israa'iil. Kadib ayay dagaal lama filaan ah ku qaadeen Masar si ay dib ugu soo ceshadaan gacan ku haynta Suez Canal. Maraykanka iyo Midowgii Suufiyeed waxay ka soo horjeesteen weerarkan, waxayna si degdeg ah u soo rogeen xabad joojin, taasoo calaamad u ah dhammaadka awoodda Yurub ee gobolka, taasoo faa'iido u leh Midowga Suufiyeed. Midowga Suufiyeed oo hadda leh warshado tiknoolaji iyo militari xooggan ayaa rakibay boqolaal gantaalada riddada dheer, kuwa oo ku wajahan galbeedka Yurub. Maraykanka isagoo ka jawaabaya arrinkan wuxuu gantaaladiisa u jeediyey Midowga Suufiyeed. Markaan u soo noqonno caalamka intiisa kale, is-afgaranwaa kadib, Shiinaha wuxuu jibiyey isbahaysigii uu la lahaa Midowgii Suufiyeed, iyadoo waddanku uu doonayo inuu iska fogeeyo oo uu noqdo awood cusub oo adduunka ka mid ah. Dhanka kalena, dalal badan ayaa jibiyey heshiisyadii ay la lahaayeen labada dhinac, waxayna door bideen inay dhexdhexaad noqdaan, iyagoo abuuraya dhaqdhaqaaq aan isbahaysi lahayn ama wax loo yaqaano Non Aligned Movement. Latin America, Maraykanku wuxuu ka ciyaarayaa doorkiisa si looga ilaaliyo waddamadaas nidaamka shuuciyadda, laakiin wuxuu ku guuldaraystay inuu si militari ah u afgembiyo dowladda cusub ee shuuciga ah ee Kuuba. Midowgii Suufiyeed isagoo ka faa'iidaysanaya guuldaradii Maraykanka ee Kuuba, wuxuu la yeeshay xiriir diblomaasi, isagoo u diray askar iyo maraakiib militari jasiiradda Kuuba. Sidoo kale gantaalo ayaa lagu rakibay kuwa oo lagu jeediyey Maraykanka. Xiisadda ayaa gaartay heer ay ciidamada badda ee labada dhinac isku diyaariyaan in ay iska hor yimaadaan. Dunida oo dhan ayaa wadnaha farta ku hayay, iyadoo dalal badan ay isku diyaariyeen dagaalkii saddexaad ee adduunka. Laakiin wadaxaajood kadib, Midowga Suufiyeed wuxuu oggolaaday inuu kala baxayo qalabka militari Kuuba haddii uu Maraykanku ballanqaado inaanu weerarin Kuuba, sidoo kalena uu ka saaro gantaaladiisa Yurub. Tanina waxay sii xumaysay xaaladda. Maraykanka oo ka baqaya qabsashada shuuciga ee koonfurta wuxuu abaabulay duulaan militari, isagoo wata in ka badan nus milyan askari. Go'aankan waxaa ka soo horjeestay Faransiiska, isagoo door bidaya in lagu xalliyo arrintan si nabad ah. Faransiiska wuxuu bilaabay inuu iska fogeeyo Maraykanka, isagoo ciidankiisii kala baxay xulafada. Waxay soo gurguurataba, sannadkii 1975-tii shuuciyaddii ayaa ku guulaysatay dagaalka, iyagoo jab weyn u geystay Maraykanka, kaasoo sumcaddiisa la wiiqay caalamka oo dhan. Midowgii Suufiyeed wuxuu ka faa'iidaystay fursaddan si uu u soo nooleeyo saameyntii siyaasadeed oo ay caalamka ku lahaayeen. Dhinaca kale, Midowgii Suufiyeed ayaa bilaabay taageero oo siinayo maleeshiyaad shuuci ah ee Afrika, kuwaas oo la wareegaya talada dalalka cusub ee xornimada qaatay. Sannadkii 1979-kii sidoo kale wuxuu ciidamo u diray dalka Afghanistan si ay u taageeraan nidaamka shuuciga ah ee dalka ka jiray, ee markaa dagaal kula jiray kooxo uu Maraykanka taageerayay. Midowgii Suufiyeed ayaa casriyeeyey gantaaladiisa, wuxuuna ku beddelay gantaaladii ku wajahnaa Yurub. Tani waxay calaamad u noqotay bilowga Euromissile Crisis, taa oo khatar ku ah Yurub, waxayna ku riixday Maraykanka in uu isna rakibto gantaallo cusub oo uu isagu leeyahay, taasoo dhalisay tartan dhanka hubka ah, iyadoo Midowgii Suufiyeed uu ku maalgeliyey 14% wax soo saarkiisa dhanka hubka. Sannadkii 1986-dii, Midowgii Suufiyeed waxaa soo wajahday lacag la'aan. Dhibaatada dhaqaale waxay gaartay meeshii ugu sarreysay. Sannadkii xigay ee 1987-dii waxay sameeyeen inay dhaqan geliyaan dib u habeyn dhaqaale, laakiin waxba ma tarin. Sannadkii 1988-dii, labada quwadood ee caalamka ayaa aakhirkii kulmay si ay u bilaabaan wadaxaajood hubka dhigis ah. Sannadkii 1989-kii, Midowgii Suufiyeed wuxuu ka baxay Afghanistan, wuxuuna joojiyey maalgelinta maleeshiyaadka shuuciga ah ee Afrika. Waxay isku dayeen inay sameeyaan hufnaan dhaqaale iyo kor u qaadidda hufnaanta, laakiin waxay ahayd goor dambe oo ay xero iyo fandhaal kala dhaceen.
Meel kastana kacdoon ayaa ka socday. Darbigii Baarliin waa la dumiyey, Jarmalkana waa la mideeyey. Sannadkii 1991-dii Midowgii Suufiyeed waa uu burburay. 15-kii jamhuuriyadood oo uu ka koobnaana waxay noqdeen dowlado madax bannaan. Halkaasina waxaa ku soo idlaaday dagaalkii qaboobaa.